Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanka Qaamqaam oo maalmihii u dambeysay cabasho ballaaran ay kasoo yeeraysay, kadib markii halkaasi ilaa afar haween ah ay ugu geeriyoodeen cisbitaal la-aan, kadib markii ay markaasi ay waayeen goobo ay ku dhalaan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas, oo aan maanta la kulmay ayaa ii sheegay in halkaasi ay dhowaantan ka bilaabi doonaan xarumo caafimaad dib u dhiskeeda, wasaaradaha qaarna ay markaasi sabab u yihiin in dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ay la soo darsaan dadka tuulooyinkaasi ku nool, gaar ahaan tuulada Qaamqaam. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ay ka gaabisay wax ka qabashada adeegyada caafimaadka ee deegaanadaasi, walow uu sheegay in iyaga ka maamul ahaan ay bixiyeen dhulkii laga dhisi lahaa cisbitaalka ee deegaankaasi.
Nahay afartii gabdhood ee labana ku umul raacday magaalada dhexdeeda, labana iyagoo lasoo wado dhiigbaxa u dhintay. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrinta ayada ah. Taa ka bacdi, run ahaantii arrintaa ayada ah, haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha, hawsha ayadaa mar horaan ka howlgallay. Waxaan oga howlgallay, waxaanu bixinnay dhowrkii goobood oo ah goobihii ay dowladdu ku shaqayn lahayd, sidii MCH kii, iskoolkii, xafiiskii maaragtay tuulada. Dhammaan goobahaasoo dhan waan calaamadaynay. Waxaa si deg dega oga markiiba waxaan u dhisnay guddi oo guddiga oo la yidhaahdo 12 xubnood ah. Waan ka xunnahay wasaaradda caafimaadka oo hadda ay dhibaatadeedu dhacday iyo wasaaradaha kale dhammaantoodba. Si emergency ah wasaaraddaas iyada ah in ay si emergency oga dhisto MCH ay gabdhuhu ku umulaan baan isku ogeyn. Waan ka xunnahay, dhulkiina waanu bixinnay haddaan nahay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolka Jubbada Hoose. Waan ka xunnay inay dhacdadaa dhacdo. Waxaan leenahay wasaaradaha Jubbaland dhammaantood, waxaan leenahay haddaan nahay gobolka Jubbada Hoose, anigoo ku hadlaya afkiisa arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cabdullaahi Waas, si degdega weliba waxaan oga codsanayna wasaaradda caafimaadka ina ay geyso MCH degdega, maadaama sad afar gabdhood oo degdega ay israaceen oy dhinteen. Waxaan leenahay hawsha ayadaa qabta.
Maalmihii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan tuulada Qaamqaam ayaa kasoo yeeraysay cabasho aada u badan, iyadoona ay sii kordhayaan tiradakaasi haweenka waayay goobo ay ku dhalaan ee geeriyoonaya ama umulraacaya, iyadoona la tilmaamay in halistaasi ay hadda soo food saartay haween badan oo deegaankaasi ku nool. Maamulka tuulada Qaamqaam ayaan ugu baaqay maamulka Jubbaland in arrintan wax laga qabto. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.